Ninka maxaa lahaa sheeg idhahay, maxaa calankaaba haddii aa wadato wax aa kula duubaya male. Ninkii dhahane ma qarinayo, kutaab jaamaca gacanta uga shan karaa, waana xaqiiq. Qof marka hore qarshana maanay ahayn. Hadda ka horna waxaa dhacday inaa ani arrintaas inaa youtuberada Malaysia u bandhigto. Been aan sheegayo ma jirto. Youtuberada Malaysia waa dad, maxaa la sheeg, sharafta gabdhaha u xadgudbaan. Laakiin ani arrinta aan ku haysta, maxaa la sheeg, Soomaali Maxamed, arrinta aan ku haysto Munir, inaa maalin u tegay oo video ugu horreeya Munir waa ninka iisoo gashay YouTube-kayga. Markuu igu arkay calanka gacanteeda ku xiran, wuxuu igu dhahay, maadaama aad qabiilkaas taa, wax aan ku qabanayo ma jirto. Ka hora waxaa wax u qabtoo dhaha soo caawiyey, maxaa la sheeg, liicaato, wuuna igu jasiiray, waana kugu family ugu yiri. Ninka adiga kugu family ee dartiisana aan waxba kugu qabanayn, waa haddii aan wax ku qabanayna sharaftaada aan u baahana, waa igu dhahay. Naag cabsatan ma ihi, laami aan taagana, laami aan wax ku duubana ama isoo wac Asad Xaajiyo. Asina maalinkaa u tegay ama maalinta is aragnay, Asad Xaajiyo wuxuu igu dhahay ama sida uu igula dhaqmanay, naagta soo sheegaysa ahay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahay quruxda badan, qaaliga ah, isku soo noqod wacan. Maasha Allah, tabaarak Allah. Anagoo nabad qabno, caafimaad qabno. Waxaan filayaa inaa caafimaad qabtiin, annagana sidaas oo kale. Maasha Allah, tabaarak Allah. Kusoo dhawaada channelkeena quruxda badan. Asxaabteena qiimaha iyo qadarinta naga mudan, halkaa naga daawanaysan waa Ismadiido Entertainment. Kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa subscribe-kiina, like, share and commentigiina quruxda badan. One love idin lahay meel walba dunida caada joogtiin. Noolaata Soomaali a noolaato. Maasha Allah, tabaarak Allah. Caawa xaggii iyo Malaysia mise inta ahayd oo inta xaggii iyo Malaysia waa caawada. Marka caawa maxaa nila hayaa, asxaabteena meel walba dunida daacadada ka joogtiin? War aan dhammaaninoo soo noqnoqoto ama soo noqnoqdo. Adduunka wax laga qaadayo ma jirto, laakiin waxaa fiican qof walba aakhiradiis inuu ilaalsado ama oosa fiirinin waxyaalaha aan munaasibka ahayn, inuu ku hadlin waxyaalaha aan munaasibka ahayn, inuu macnaha afkiisa markuu kasoo baxayno inuu ilaaliyo, la-ana wax adduunka laga qaadayo ma jirto. Maanta waxaan fiirsanaya anigoo TikTok ku jiro laba qof oo isku dhigtay. Labadaas qof oo isku dhigtay maxay ahaayeen? Waa wax maaragtay Ilaahay aan raali ka ahayn ay sameeyeen. Ilaahay marka wuxuu ku astutusaayay in oo calashaan oo faaxishada ay sameeyeen inuu Ilaahay dadka dhexdooda, mujtamac dhexdooda, Ilaahay ku fadeexayo. Ilaahay anaga ana cafiya, ayagana Ilaahay cafiya dhihi lahaa. Ilaahay si qafuur raxiim waaye. Marka siday ahaato, walaasha haddaa caawisid iyo haddaada caawininbo, labada goor waxaa fiican saa tii kula dhalata u ilaalin lahay sharafteeda ama sumcadeeda au ilaalisid. Tan kale oo walaashaa gabar Soomaaliyeed. Horta ani gabadhaan maba garanaybo, been ma sheegaaye oo, laakiin cabaadkeeda aad iyo aad ayuu ii danqiyey oo haddiiba qabiil iyo waxyaalahaas meesha imaaday, saas la ajiyada nala dhegeysta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, meel walba aad joogtiin, waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Waa anigoo Asturan Cali, channelkaa daawanaysaana waa Asturan Cali. Walaalihii, waxaa iga sugayseen xaqiiqda ama maxaa la sheegay arrinta aa la soo ooyay ama qofkii iga soo oysiiyey arrintiisa iga sugayseen. Haddana waxaa jeclahay inaan idin soo sheego qofkii iga oysiiyey iyo sababta oo ku keenay inuu hadalkaas i dhaho, waayo runta maxaa la sheeg waa lama huraan. Anigana maxaa la sheeg waxaa damca inaan arrintan ka hadlo mar hore, welina waxaa ahay qof ka hadlay xilli walba oo weliba youtuberada inta ugu badan Malaysia joogaana qof u sheegayaan ahay. Qof la gambada ma ahayn, qof cabsadana ma ahayn. Haddana ooyintayda aa aragteen waxaa la ooyay waa xanuunka maxaa la sheeg i gaaray iyo arrintii oo mar walba igu sii socoto. Ninka maxaa lahaa sheeg idhahay, maxaa calankaaba haddii aa wadato wax aa kula duubaya male. Ninkii dhahane ma qarinayo, kutaab jaamaca gacanta uga shan karaa, waana xaqiiq.
Xalay waxay ahayd, waxaa la dhahay in oo calashaan haddii oo YouTube rabtid inaan kula duubo, maadaama YouTube-keyga YouTube weyn oo yahay, haddaad rabtid inaan YouTube kula duubo, calashaan aan jibi jibi aan sameyn camaleeti jibi jibigii Ilaahay ka cabsigiisa ahaan. Ilaahay mar walba inaga baqo waa mawido. Marka saas la ajigeeda gabadhan waxaa doorbiday in waxyaalahaas iyo wax u dhow aysan ku saqajaamin. Waxaan YouTube waa oo la helayo, laakiin tii aakhirana aysan meesha ku jirto. Nala sii daawada.
Qof marka hore qarshana maanay ahayn. Hadda ka horna waxaa dhacday inaa ani arrintaas inaa youtuberada Malaysia u bandhigtay, aa dhahay waay ku keenay inuu arrintaas aniga igu dhaho ama hadalkaas igu dhaho inaa ku keenay. Mid i dhaha, walaalay macaani, sharaftaada ma ahane, iska aamus, mid i dhahay, iyo mid i dhahay, maxaa lahay sheeg, waxaa lagu leeyahay waa kusoo caanbaxaysaa, iska daa, iska dhaaf walaalkaa oo kaleetod, waa ha ka hadlin, qof i dhahay.
Iyo waxay noqotay inaa arrintaas maalin inaa kasoo hadlo. Waa xaqiiq, youtuberada qaarna way ogyihiin inaan maalin kasoo hadlay oo meel beer ah anigoo joogo oon rabo inaan arrintan ka hadlo, oon dhaho wiilkaas asoo joogo ama asoo hadda Malaysia ma joogo, laakiin asigoo Malaysia joogo inaan kasoo hadlo waa isku dayay, waana istaagay. Maalintaasna waxaa xasuustaa inaa kaamirada leega tuuray mobile.
Macnaha maalintay rabta inay ka hadasho way u suurtageli weysay, calaashaan tolkeeda iyo abtigeeda iyo dadkaasaa qabsaday. Saa dhari karkarka maxaa ka keenayaa yiri kuleelka saas la ajigeeda ayay ma aragtay walaashee meesha maanta ugu soo hadashay. Nala sii daawada, asxaabta.
Mobilka ani markaas aan wax ku aan watan inaa layga jibiyey, inaa la carqaldeeyo, leegu dhahaa bax iska tag, waayo dad waaweyn oo family ahaan ahaa meesha laygu keenay. Arrintaasay ka hadli rabtaa ama sidaasay dhihi rabtaa lay dhahay. Youtuberada Malaysia haddaa leeyahay, beriyaa leeyahay, waa qaarkood waa dad xun, waa dad maxaa la bilaa edabin ah. Waxaana leeyahay wax ani maanta aan meesha usoo fadhiisana inaa subscribe ku helo ama inaa wax ku helo ma ahan. Waxaa laakiin ka hadlaa arrintooda ayaga ka dambeyso, mana cabsanayo, naag cabsatana ma ihi. Mar hore toodaan waxaa
Inna lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Sorry, sister. Anyways, markana si dhegeysto.
Macay inaan u sheego waa gabadh dhahda keliya waxaa ahay, maxay nimanka noola dhaqmaan arrintaas? Gabadhii dhahda keliya anaa ah, waayo YouTube-ka markaan la hadasho tiraahdo waxaasaa kaaga baahana, wuxuu ku weydiisanaa waxyaaba qaal ah. Waana u sheegay, waxaa dhaha walaalayaalow, arrintaan ma naga dayn kartiin, arrintaan aan ugu wadin mise ma naga dayn kartiin? Youtuber badanaa u sheegay, waxaa dhahay sharafteena ma iibsanayno. Waxaana balan ah gabadhi usoo horeysay Malaysia ka soo hadasho ee dhahda youtuberada Malaysia waa dad xun, gabadh dhahdo anaa ka kow.
Runtaa waa kugu raacsana, anaa kugu raacsana ina Axmed Cabdalle oo channelkeygana yahay Ismadiido Entertainment, because dad fiican hadday ahaan lahaayeen, walaalkaaga oo hoos joogo ayaa support siinaysaa, kora u qaadaysaa. Nood macnaha kuma sheeganaysid waxyaalaha qaarkooda, ma dhehaysid aan qol isla wada galno. Haddii aan nacam YouTube-kaaga rabtid inaan kugu kala kiciyo, ii kala kiciyo, aan kugu kala kiciyo. Haddii taa baa sharaftaada ha iibsanin.
Horena waxaa iskugu day inaan kasoo hadlo, waana ii suurtageli weyse, waayo familkeyga iyo dad badan ay soo carqaladeeyeen. Maalintaas meesha waa laiga buriyey. Waxaana markhaati ah inaan arrintan mar hore aan soo bandhigi rabay. Axmed Maraq waxaa maxaa la sheegay maalintaas meesha jooga Ciise Gubta, atiga Ciise Gubta maantaas wuu jooga, ma hadli karto, wax ma sheegi karto igu dhah. Waxaa joogay maxaa la sheegay Asa Jabraani, wuxuu igu dhahay ma hadli kartid, youtuber ay dhibaateeyay ama youtuber sumcadeeda ila hadla ma dhihi karto igu dhah. Waana maanta dad waaweyn oo youtuber Malaysia, been aan sheegaya ma jirto. Youtuberada Malaysia waa dad maxaa la sheegay sharafta gabdhaha u xadgudbaan.
Waa maqlaysiin malayn, asxaabta. Adi walaashaas sidaa sharafteeda u ilaalinaysa, inaad tan kale u ilaalisid waa YouTube madaxiisa. Macnaha YouTube-kaaga haddii rabtid, macnaha iyada YouTube-keeda wuu hooseeyaa, haddii dadka oo calashaan ee fiirsadaan korma u kaceyso, laakiin YouTube-ka oo ma arkino, maasha Allah, YouTubada waaweynka ah ee calashaan haddii rabtid inaad kasoo muuqatid oo calashaan dadka lagaa dhex barto, he waa kahay na isfududeen. Waa marka sheekadaasna mid soconaysa ma aha. Xabiibtii, ha ku iibsanin sharaftaada, sumcadaada ha ku iibsanin YouTube xun ah. Waana ku mahadsan tahay diidmada aad diiday, kaaga mahad celinayo.
Laakiin ani arrinta aan ku haysta maxaa la sheeg Soomaali Maxamed, arrinta aan ku haysto Munir inaa maalin u tegay oo video ugu horreeya. Munir waa ninka iisoo gashay YouTube-kayga. Markuu igu arkay calanka gacanteeda ku xiran, wuxuu igu dhahay maadaama aad qabiilkaas taa wax aan ku qabanayo ma jirto. Hadda ka hora waxaa wax u qabtoo dhahay soo caawiyey maxaa la sheeg Liicaato, wuuna igu jasiiray, waana kugu family ugu yiri ninka adiga kugu family ee dartiisana aan waxba kugu qabanayn, waa haddii aan wax ku qabanayna sharaftaada aan u baahana, waa igu dhahay.
Sorry, anaga reer Nairobi isla ahayn, laakiin ani magaca ma soo qaadayay. Magaca adi aa sheegtayna dee dadka mujtamaca way dhex maqlayaan. Xabiibtii, siday ahaataba sumcadaada iyo sharaftaada iyo YouTube waa la helaa, laakiin haddii mar recording wax kaa galo, noniyanti about.
Dartiisoona idhaa wax aa qarinayan ma jirto, waana ka hadlaa, horena waa u sheegay. Maanta oynayn muu oynaynin jiljilaaci maxaa la sheeg, laakiin waxaa u ooyay xanuunkii ilaa maanta igu socdo, xanuunkii waxaa u socda ilaa maanta laygu cagjuuleynayo, leeleeyahay wax aa ku samaynayan ma jirto. Dad kaletooda idhaheenna way jiraan oo igu dhaheen calankaad sababta u wadata maxaa waaye? Calankaygan Ilaaha isii, waana ku faanaa, gabar Soomaaliyeedaan ahay. Maanta waxaa arrintaan aa usoo bandhigay, aa uga soo hadlay, waxaa uga soo hadlay youtuberada Malaysia dhaqankooda ama siday u dhaqmaayaan inaa ummadda Soomaaliya inaa la wadaago, caloosheeda waxa ku jiran inaan ka hadlo, waayo gudaha markaa joogo waa ka hadli waaye. Mar badan iga carqaladeeyeen, mar badan iga damiyeen kaamirada, mar badan. Teeda labaad, kuwa kaleetood aan tabletkooda soo saaray ay ka tirsan tahay Tirsho Baadiyo, ay ka tirsan yahay Nuurudiin, weliba Nuurudiin soo igula dhaqmay intaa liiga soo sheegi doonaa. Naag cabsatan ma ihi.
Ababo, aad ma ku jirtaa aw Nuurdi ma atriish baadileba qabtay, maxaa dabtalaq kaa dhigi? Subxaanaka yaa cadiim, arwaa la badiyaa dhihi wata bay way u socotaa.
Laami aan taagana, laami aan wax ku duubana, ama isoo wac Asad Xaajiyo. Asina maalinkaa u tegay ama maalinta is aragnay, Asad Xaajiyo wuxuu igu dhahay ama sida uu igula dhaqmanay, naagta soo sheegaysa ahay, waana ii jeedin meel laami aan wax ku duubooyaa, meel laami aan ku duubo, waddadaana maraa, ama ii soo bootay ama iska dhaafo. Ballan waxaa ku qaada ballan inaa waxa ani aan idinkala kulmay, waxay qof kale idinkala kulmay shaqa ma kuli, laakiin waxa aniga idinkala kulmay maalin dheexaa waa kaamirada waa iga damaysiin, waana dhahdeen ma hadli kartid, oo waxaa lagu leeyahay views raas, waa wax views aa raadinaya, ma wax aa u baahana ma jirta. Laakiin sababta ay igula dhaqanteen, sababta ay igu dhahdeen adoo noocaas wax kulama sameynaan, sababta ay igu dhahdeen waa inaad dal iyo dibad meel walba Soomaali Maxamed ay
Ay ogaataa, saasaan kaa rabaa abaa noo wad.
Joogto waa inaa gaarsiiyaa. Muniirna waa ninkii koowaad aan intaa u tegay gurigiisa, meel studio wax ku duubaa, gurigiisa maana tegin, meel studio aan wax ku duubaa. Waa ninkii koowaad oo igu dhahay, "Naayaa, haddii aad tahay waxaa kaaga aarsanaa ninkaas." Waa ninkii dhahay Muniir. Maxaa ku saaran Asad Xaajowna arrintaa kala kulman tii soo gudbisaa ahay oo kartideeda leha ahay. Tirsho Baadiyow iyo ninkeedana tii soo gudbisa ahay, kartideeda leha ahay. Inta kaleetooda maxaa la sheeg oo hadda iisoo bootaynaysana, waxa iga qaadi kartiin ma jirto, waxa iga qaadi kartiin. Laami cadaa wax ku duubooyaa, Malaysian waa joogaa, meel alaala meesha ka doonan waa maraa. Ballanna waxaa ku qaaday inaad dunida gaarsiiyo wejigiina labaad, ama iisoo bootay ama iska dhaafa.
Ha, war maan ii dhimane, war maa sii sugaysin, anaa nii wadaa.
Laakiin shalna ma cabsayay, naagti badda wax ku duubaysay anaa ahay. Shalaa hadday kuu suurta gashay inaad kaamirada iga damiso, mobeelka iga damiso, laakiin maanta ma iga daminaysa, mana iga jib. Waana soo hadlaa, waana soo sheega. Soomaaliyey, Muniir waa ninkii ugu horreeyey oo kaa mobeelka video ila duubay, YouTube-kay ku jiro. Aniga kiisana wuxuu igu xujeeyey in aan, maxaa lahay sheeg, aan asiga aan la seexda, markaas kadib wax ila duubi doono. Haddii aad familkaas taho, ugu yiri, wax aan kula duubayo ma jirto, igu dhahay. Anoo asoo shalay gabar soo aan iisoo dhiibay oo maanta wuxuu igu ximay family ahaan. Habeenna waa soo dhahaa, maalin waa soo dhahaa. Inta aragtay inaan soo ooyana, biyo meel waxaa lahay dad kaa badan iyo biyo kaa badan way ku moosaan. Maalin walbaa la taaganahay. Naagti dhahda haddii naga jooji waayena waa aniga. Haddaa ooy shalay, haddaa ooy maanta ma ooynay, mana cabsanayo. Haddaa u malaysa inaan cabsanayo, mana cabsanayo. Cabsina ma laygu soo tarbiyeenin. Videogan video wixii inta
Saasaan kaa rabaa abaa, fura afka.
Videogan video wixii intaa kaga kulmeen, waxaan idinkaga teganaa sidaas iyo nabadgelyo.
Bas, waa noogta gumiya. Hayahe, marka asxaabta, ma war kale maa sugaysin? Marka warka saas u jiraa. Reer Malaysia waa soo darsateen ninkiin iyo naagtiin. Haddii oo goob hoosin, goob goob hoosin, nin walba meel waa iskaga badan yahay. Haddii idinka Malaysia calashan oo rabtiin sharaf inaad ku joogtiin, waxaan aad wadwadiin dhaafa. Haddii raban sharaf inaan ku jooginna, waa kaa gabadhaan maskiinada aad ku oysiiseen maanta wixii soo shacmaysa. Next party tuwaad waa tan tii koowaad xalan soo dhigi ilaa inta ee warka ay ka dhameynaysa. Aniga asxaabta ila socda, subscribe, like and share, commentigiina quruxda badan arka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nagu kala wada dee.